Micnaha mukulaasha mutaga ma dhibo, mogtahay?
Wallahi mukulaal ma dhaqan jirtaa? Sisee ku ogaatay?
Ee maya, Soomaali weligee maqli jir mukulaal matagta Ilaahay ka dhiga, waa loogu duceynaa.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asxaabteena Quruxda Qoyska two, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, aad baa idin salaameynaa.
meel walba ka joogtaan,
oo odaygii Cabdulaahi ahaa iyo Xaajiyadii Marin ahayd.
Aad iyo iyo xaajiyadii Marin. oday isma dhihi kariye.
Ha, iyo xaajiyadii Maryan ahayd. Dumarka xagga lagama maray. Aad iyo aad baa idin salaameynaa. Asxaabteena ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska, meel kasta aad joogtiina waa idiin mahadcelinaynaa runtii qaabkaa noo daawataan iyo qaabkaa noogu taxantihiin iyo sida aad fiidiyowadanada macnaha waxa weye like noo siisaan, Commentiyadiina dhammaan wayna soo gaaraan.
iyo like, share-ta. Haddii aad ku cusubtahay videoga.
Annagana love iyo like baa idinkala daalnay si idinkugu wadnay.
Haddii aad ku cusubta, maxaan leenahay?
Haddaan ugu cusubtihiin, insha Allahu tacaala, Subscribe hanaga ilaabina meesha guduudan.
Subscribe.
Gambaleelkana furta.
Hadda hadduu soo Gaarane like de.
Aad iyo aad gambaleelkana furta insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno update yar oo nagu soo kordhay inaan idinka dabageeno, maadaama aad tihiin asxaabteena mar walbaaba iyo family aan wada nahay.
iyo xaaladeena caafimaad, familigeena
In yaroo nagu soo korortay oo xaalad caafimaad ah ayaan rabnaa inaan idinkaga sheekeeno biidn Illahi alkariim.
Ducana idinka dalabno.
Aad iyo aad.
Ka badanku waxay dhahaan Cabdullaahi la lagu arkaaye, maxaa ku dhaca Marin, xaggee aada camal?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xogaha Maryan waa barnaamijkeeda waa ka cudur daaranaynaa. Maxaa yeelay way iska yaraa xoogaha xanuunsaneed, waa ogeydeen oo way iska yara cusleed. Qofka markuu culus yahayna barnaamijka siduu rabay maaragtay uma wadi karo, umana samayn karo.
Uma samayn karo, aad iyo aad.
Marka waxaa idin tusinaynay un keliya haddii aniga aan maqanahayna inay ayada joogto oo channelkii wadi karto, hadday ayada maqan tahayna inaa aniga aan wadi karo.
Haddii aniga aad iyo aad booska u buuxin karo oo micnaha idin qancin karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka xoogaha baryahan Maryan baa naga yara caajistay. Maasha Allahu tacaala, intiina Quruxda Qoyska ku taxan inaa kusoo tubtaan rabnaa.
Two. Ducada, maasha Allah, walaaleyga qaaliga ahaa, aad iyo aad idin salaameynaa.
Aad iyo aad. Sax.
Khaasatan aniga dad badan waxaan arka commentiga iigu soo qoray, "Maryan, adoo xaamilaha ku ogeyna ma umushay?"
Aad iyo aad.
Marka soo duceey insha Allah, khariib time aakhirka lagu jiro hadduu ilaa yiraahdo.
Sax.
Wax saa u badan ba nooma harin insha Allah, wax yaraa noo haray. Walaalaheena waxaan isku leenahay duco. Dad aad iyo aad noogu micnaha noo jecelaa nagu taxan.
Aad iyo aad.
Dee hooyadu markay iska culus tahay iska dareemi kartiin fuleynimadii cabsida.
Hooyanimada markay hooyada markay culus waa la iska dareemi karaa xoogaha.
Aad iyo aad.
Marka xoogaha maalmahan xanuunka yarkaa yari jiray. Taas awgeed waxaa laga yaabaa in macnaha annaga laftirkeennagu inaan videoga aan soo gelina xataa YouTube-ka waa culeys aan isaarayna, because of waxaan isleenahay asxaab baa idinku taxan oo idin sugayso idin misgareenin asxaabtaas culeyskaasa macnaha waxa weeyaan aan taasun baan ka dadaalayna oo ka taxadarayna mooge.
U yaraado. Yaana misgareen, aad iyo aad. Raaligelin.
Xanuunkan yarkaa iska jiray. Hadda maanta dhakhtar baan tagnay, maasha Allah. Waxaa arkaysaan waa faleembadii la suray.
Faleembada
Guriga ayaan joognaa. Ilmooleyna waa iska taqaanaan, maadaama dhakhtaradda ay ku tiri waa lagu jiifinayaa oo faleemba lagu surayaa, xoogaha caruurtii ma suurtagelayso in laga maqnaado. Faleembadana waxaa ugu yaraan 3 saacadood ay ku soconeen.
Dhakhtarka gurina. Dhakhtarka guri noo ah.
Marka
Guriga dhakhtar noo ah rabaa.
Doctoorka noo ballamiyey mid kalkaaliya oo la shaqeeyo asagaa noo yimid. Marka asagaa hadeertaan faleembada noo suray. Faleembooyin fara badan ay noo soo qoreen, ilaa 10 xabo camal ayaa naloo soo qoray. Marka 10kaas xabo ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan dhamaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee asxaabtuna mar walbaaba horta xaaladanada maadaama markii hore aan macnaha wax ka ballan qaadnay xaalad iyo wax walba meeshay maraya inaan idiin soo sheegno, inaan wixii nagu soo kordho iyo wixii markaa naga nusqaamo inaan idinla soo socodsiino.
Inay la socdaan waa waajib.
Marka waa ballankii hore iyo weliba markastana waxaa jeclada inaan ballanka oofino, soo maa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. May waaba taas waa waajib, because bilowgii maadaama aad la socoteen, insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaadkan inaad la socon doontiin.
Aad iyo aad. Sax.
Beebigana laydin dhihi doono magac usoo bixiya.
Bebiga waxaa la dhihi doonaa magacuusa qaybta community-ga kusoo qoraynaa. Waxaa leenahay magacaasaa loo baahan yahay.
Ehe.
Marka haa, insha Allah.
Baby is coming soon insha Allah, marka la magaca soo bixiya.
Adiga 10 beri kadib ama 5 beri ama 10 beri kadib waxaa idiin soo sheegaynaa magac soo bixiya. Marka magacii loo bato aan qiimeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii marka lagu sameeyo ku samayn noqdana waa laga qaada xaqulsamiga.
Aad iyo waa laga qaada caqli.
Xaqulsamiga diyaar waa laga qaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Marka marka insha Allahu tacaala bal horta Ilaahay inuu faleebadan ku dhameeyo,
Caafimaadna nagu siiyo.
3 saacadood ay socone, 2 daqiiqa kadib hal mar tif soo dhehaysaa. Goor maa la sugi karaa waxaas? Markaasi xataa rabaa inaan tiriq kugu siiyo. Marka.
Seexataan rabaa inaan ku badiyo bahasha oo teefteeftid ku siiyo.
Full igu shidayaa.
Laakiin 2 daqiiqo kadib hal mar tif ma la sugi karo, walaale.
Xasnimo waxaa Xasnimo.
Ya. Oo sagaal xaba kale kuusii dhimanta haddana.
Waa iska caadi ba taas waxaa because wayga uga soo qaadan inaan guriga isku durno.
Aad iyo aad.
Teeda kale, hooyada markay ay xaamilka tahay, haddii qasab waa inay nafteeda culeys ka saarta, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Because haddii daawooyin intii loo soo qoro ay ka mashquulsho ilmahaas dartood, waxaa waaye problemkeeda leedahay.
Aad iyo aad.
Inay iyada nafteeda isu dadaasho. Maxay aheeday dee xaamilnimada problemka leedahay, qof walba hooyanimo soo maran wuu iska fahmi karaa. So insha Allah waxaa rajeynayaa qof kasta oo videogan daawado inuu noo soo duceyn doono inuu Ilaah noo fududeeyo. Qof walba oo foolanaya, hooyo ha ahaato.
Yaa adi fool ma la gaarin.
Ilaahay u fududeeyo.
Sugbal. Marka foosha markii la gaaro waa ka codsananaaye. Hadda intay maraysaa meeshaan baashaanan joognaa hadda.
Qof walba xaamil ba Ilaah u soo fududeeyo. Mukulaal ma tagta maa bixin dhihi jiray.
Mukulaal ma tagtay Alaaka markaad mantagtidna maxay isxambaarsatay?
Barnaamij.
Mukulaal isxambaarsatay, afar indhood isxambaarsatay.
Umashiis xambaarsataa Allah kaa dhigo. Soomaali hadal weyn.
Aad iyo aad. Waxaa maqli jiray afar indhooda nabad Allah kugu kala keeno, mukulaal ma tagtay Allah kaa dhigo.
Allah kaa dhigo. Umashi isxambaarsato.
Waa ducooyinka af Soomaaliga, waa duco sax, laakiin waa ducooyin af Soomaaliga.
Micnaha mukulaasha mutaga ma dhigo, mogtahay?
Wallahi mukulaal ma dhaqan jirtaa?
Waa.
Sisee ku ogaatay?
Maya, Soomaali weligee maqli jiro mukulaal matagta Ilaahay ka dhiga, waa loogu duceynaya.
Hadda ha loogu duceynaya mukulaasha mantageeda adag iyo in kale maxaa ku ogaatay?
May, waa saas waaye dee waxa loo dhahay because waa loo soo qaato waa.
Aad iyo aad.
Marka saas isle walaalihii qaaliga ah, waxaan rajeynaynaa insha Allah maadaama bilowgii aad baraanka kula socoteen hadda, laakiin really ay noqonaysaa inaad kula socoteen.
Hadda waa really.
Bilowgii Baraankiga kula socoteen, laakiin hadda been ma la sheegi karo, mogtahay? Waxaa waye xilli waxaa lagu jiraa oo la iska ilaaliyo wax walbo.
Aad iyo aad.
So waxaan rajeynaya insha Allah inaad realityga la socotiin, everything insha Allah idinla soo socodsiin doono. Idinkana dee waxaa tihiin familigeena, familigana dee wax ma laga qarin karaa?
Ma wallahi family horta waxba lagama qarin karo, oo waa asxaabteena anaga mar walba newska naga iyo wixii macnaha nagu soo kordhay naga nusqaama ay sugayaan, mogtahay? Marka suurtagal maaha inaan wax ka qarino. Hadda qolka nagaa iska joognaa, waa qolka jiifka iska joognaa.
Aad iyo aad.
Waa surantahay bahashan saddex qoyska.
Duceeya halkaasay xaaladda mareysaa aldhaamaho.
Ah, family. Aad iyo aad, waa familiga naga.
Marka aad iyo aad. Marka ayagana waa familigeena tihiin run ahaantii inta ku xiran channelkeena dhammaan.
Aad iyo aad, sax. Teeda kale waxaa u sheegaynaa asxaabta, horta dadku markay wadankooda joogaan iyo markay qurbo joogaan isma laha, different waay, because of qurbaha waa ka dhibaatoonaysaa. Hadda maanta waa tan anaga macnaha waxaa waaye anagoo awoodno inaan dhakhtarkaas inta seexano, faleenbadanada xaggaasna loogu suro, aan barnaamijkeena halkaa ku soo dhammaysan karno ayaa ilmaha daraaddood ay noogu suurtageli weyday.
Iskaga nasan. Aad iyo aad. Inaan guriga isku sameyno.
Aad iyo aad. Laakiin hadday hooyo ama aabba ama hooyana la joogi lahayd ama walaal kale uu kula joogi lahaa, macnaha waxa waaye carruurtii waa ka maarmi lahayd oo macnaha waxa waaye kama aadan welweli lahayn.
Ama walaal kale joogi lahaa ama aad iyo aad wallahi. Aad iyo aad.
Marka qurbuhuna dhibkaas ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaala intay joogtana ha ku dulqaadato.
Ilaahay ha u sakhiro.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad wallahi.
Inta aanan joogina dee way ku mahadsan yihiin meesha ay joogaan.
Ilaahay ma keeno. Inkastoo laakiin dad u soo ordaya ay jiraan oo raba.
Ilaa dad baa dhahayba war qurbaha isku soo aadina, markii loo sheego dhahayo adaaba jirtay, anaga maxaa noogu diidaysaa? Qurbahana waa kale, qurbahana waa kale yaa, anaga qurbana ma joogno.
Waa waxaan ku soo aadnay dee anaga soo. Qurba nacas.
Qurba bahalkii qurbaxaan joognaa, qurba nacas Aad iyo aad.
Qurba nacas. Ha u fikirina haddii aad aragtay inay faleenba nagu suran tahay inay xaaladda tahay micnaha serious inay tahay, laakiin dee hooyo waxaa waaye markay ciyaal la haysato, xaamilo iska tahay, waxaa waaye jirkaaga daalayo, waxaa u baahan tahay nasiino.
Aad iyo aad.
Micnaha hadda waxaa waaye daawooyinka nagu suran waa daawooyinka dee waqtigiina uu aakhir aakhir gabagabadii ay taagan tahay. Markee laakiin alxamdulilah caafimaad ahaan waa u fiicanahay, Ilaahay nimcadiisa. Ha u fikirina just inaan xaaladda ay serious la tahay. Insha Allah programyadii aa noga barateen ee dhiirigelintii dee wiilasha aa dhiirigelinaysana Cabdulaayo dad badan ya.
Marinay adi laftirkaaga adi laftirkaaga adoo filanba kugu suran tahay aad dhehaysid waa sii wadana, ma la is dhihi karaa waa is adkeynaysaa xoogaha wadnaha dhagle.
May, insha Allah waa sii wadana. Cabdulaayo, barnaamijyada waxaana laga soo codsaday dhiirigelinta wiilasha. Waxaa la yidhi in wiilasha xaasaskooda aa u dhiirigelinaysay, sida markaa micnaha qoyskaaga aa saacideynayso kaleeto, maxay ahayd cuntooyinka u sameynayso kaleeto.
Aad iyo aad, waa soo wadnaa. Haa, waa u sheegnay dee, soo maa xaalad caafimaada soo gashay.
Marka waxaa lagu yidhi waa inaa noo soo dubtaa.
Aad iyo aad.
Dhowr comment aa ku arkay.
Anoo jikada ku jira.
Adoo jikada ku jirta waa inaa soo dubtaa, adoo maxay ahayd Maryan saacideyna waa inaa soo dubtaa, because macnaha waxaa dhahay wiilal badanaa sameeyeen oo macnaha qoysaskooda u sameeyeen.
Aniga waa sameeyey, soo maa?
Macnaha adiga iska daa, macnaha adiga dadaa kugu dayda soo maaha, dhiirigelina u noqoto.
Aad iyo aad, sax.
Oo usoo hadda comment maalin hore arkaya oo kaleeto, waa ballan u dha wiil soo qoro commentigaas, waa ballan u dha inaan u sameeyo xaaskeyga saa u sameysaa kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta in la isdhiirigeliyo oo xaaska markii ay meel wada joogaan oo ninka iyo xaaskiisa markay guri wada joogaan inay isa saacideeyaan oo saacideynta marka mar walba waa loo baahan yahay.
Marka insha Allah waa soo wadna.
Maxaa yeelay horta dad baa Soomaalida isku mid maahan. Dad baa waxay aaminsan yihiin qofku markuu xaaskiisa jikada u galo oo cunto u sameynayo oo gurigii shaqada kala qabanayo oo uu saacideynayo oo gurigii hawshii markay ayadu jikada ku jirto ilmihii uu ka haynayo, markay jikadii kasoo dhamaato ilmihii cuntada ula siinayo, dad baa waxay u arkayaan bahal la yidhahdo qorqodaha nimanka jikada gala. Kale waxay haddana dhahaan oo kale wuu sixran yahay ninkan, nin sixran waaye, ninkan naagtaana gumaysato, naagtaana way janjaaman yahay, waxyaalo badan bay dhahaan.
Waa janjaamay.
Waxaas waa iska hadal Soomaaliyeed. Janjaam waxa la yidhahdo ma jiraan. Ilmaha hooyadu keligeed ayadu ma dhalin, adna waa la dhasho because of adiga weli waxaaba tahayba qofkii lagu aftirsanayay oo abtirkaagii hebel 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 ah.
Waa la isla dhalay.
Marka inaad ilmahaaga, Nabiga sal alla alay wasalam baa gurigiisa macnaha waxa weeyaan faamiligiisa iyo xaaskiisa saacideyn jiray oo hawsha guriga la qaban jiray.
Sal allahu alayhi wasalam. Waa uu arrimin jiray, wax walba uu qaban jiray.
Markii la aadaaman xagga masaajidka aadi jiray. Soo marka inaan tii kaga dayano bay dabada heesaa maahane, wax kaloo aan kusoo kordhinno ziyaada ah horta ma jiraan. Taana taa ha la ogaado mar walbaabana in reerka la saacideeyo aad bay horta u wanaagsan tahay.
Waa waajib aad iyo aad.
Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa faamiliyada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in Ilaahay uu ka dhigo macnaha waxa weeyaan dad lagu daydo.
Guri barwaaqaysan.
Ilaahay ha ka dhigo iyo guri barwaaqaysan, khilaaf ka fara badan ee macnaha waxa weeyaan ka dhex jiro Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo aad iyo aad.
Aad iyo aad. Guriga hadduu khilaaf ka jiro waxaa waaye nolosha dhanba adeega noqonaysa.
Khilaaf hadduu jiro dee noloshu maba hagaagayso, ilmihii laftirkooda dismoral ku dhacaya.
Maxaa dhismaayaba hooyo dhismaaro niyadda ka jabayso hadday arkaan dadkii oo murmaayo, hadday arkaan dadkii oo faraxsaneen. Marka maxaan leenahay micnaha Ilaahay horta wixii problem xaggooda ka jira Ilaahay ha qaboojiyo.
Aad iyo aad.
Wiilkana waa loo baahan yahay, farxaday u tahay in micnaha xaaskiisa uu wax u qabto. Sidaa ugu farxaysa ayada naftirka waa ku farxaysaa markaa aragtid dharkaagii wasaq ahaa ood usoo noqoto ayagoo dhaqan oo laalaaban oo feeraysan dee farxaday kuu tahay.
Aad iyo aad.
Markaa baxdid guriga ka baxday adoo baahan amaadidoo kale amaadid qado yaroo diyaarsan oo kulul oo maasha Allah farxaday ku tahay.
Aad iyo aad.
Marka saa awgeed micnaha in labada dhanba la isaacideeyo waxaa waaye waajib waaye.
Waa waajib ahaa, aad bay u wanaagsan tahay.
Intaasna waxaan ku keenay comment yariis oo arkay, insha Allah taasna waa idin soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ku keena marka insha Allah taasna waa samayn doonaa. Wax walba oo asxaabtu ay macnaha waxa weeyaan is leenahay waa barnaamij asxaabtiina aad ku raaligelin kartaan, indhahooda aad kusoo jiidan kartaan. Horta raalli baan diyaar baan waa sameynayna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Adinkana dhiirigelintu ayaa laidinkaga baahan yahay, ducadana waa adinka xaggiina oo inaan mar walbaaba isku soo duceyno.
Qaybta commentiga.
Dee waa shay meesha ku jira oo macnaha waxa waaye aan isu soo duceyno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad.
Xaajiyadda hadda xaaladeeda waa ya waa dhadhowda, waa wax yar iyo wad, wax yar iyo wada haray insha Allahu tacaala.
Wax yar unbaa hara, wax yar insha Allah bishii aakhirka lagu jiraa. Aad iyo aad bishii ugu dambeysaa maraynaa.
Intaas waa idinla soo socodsiinayna xaaladda meesha marayso, dhakhtarka markaa la kulmayna waxaas oo dhan insha Allahu tacaala. Laakiin markaa dhalaysid waa qalinayna no ya
Ma waa laidin soo sheegaa, loo sii socdaa fooshii dhakhtarka xilligaas waaye.
ha intaas unbaa loo sheegay.
Because waxaa laidinka rabaa duco, because waxaa laidinka rabaa duco inaa mar walba duceysaan salaada markaa u istaagtiin oo kale, ilaa miskiintii Maryan ahayd. Yaa ileen waxaa micnaha noqday haddoo kaleeto waxaa nahay qofaa taqaano oo kaleeto, qofaa taqaano markii lagu dhaho kale qofkaas wuu xanuunsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaa isleedahay marka al ilaahu hebel caafi, al ilaahu hebel uu maxay ahayd waxa u fududay mogtahay.
aad iyo aad. Intaa maaha
Marka insha Allah biidnillaahi kariim waa rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo ee noo suurto gasho ee noo soo duceeya. Haddana xaaladda waxay maraysaa xilligii ugu dambeysay.
dhiin dhiin.
Yes, insha Allah waagaa ogeedeen waxay ahayd bilow. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo wax walbana idin soo socodsiin doonaa walaalahayga qaaliga ah. Barnaamijkeena caawa
Marka waxaan usoo galnay caawa idinkugu soo galnay, inkastoo mawduuca aan idinku tira badan oo idinku dheeraanay, aan idinku dheereennay, inkastoo
haddii haddaan hadal u bilowna waxaa waaye
mawduuca aan idinku dheereennay ma aanan jecleen, laakiin hadalba hadal kale kuusii dhiibayaa, waa iska hadal Soomaali. Marka waa ka raalli ahaanaysiin insha Allahu tacaala. Caawa waxaan usoo galnay marka inaan arrintaas sirta idinla socodsiino. Hadda saacaddu waa xilli dambe, waa 1dii habeennimo waaye, 7 saac habeennimo waaye xilligaasi fare ba nagu surantay.
habeennimo xilliga bal xilliga falanba nagu suran dagshay
Marka ilaa salaad subaxa sugaynaa, 10-ka daqiiqaan sugayna.
because waa markii ciyaalka la seexiyey because
Fiiri meesheeda iska taaganta, dhaqaaq ma jiro. Marka calaa xaal insha Allahu tacaala barnaamijkaas iyo programkaas yarka ah iyo xaaladeena siday tahay rabnay inaan idinla wadaagno iyo inaad noo soo duceysin biidnillahi alkariim in faleembada Ilaahay si nabdan noogu dhameeyo, sagaalka xabee noo dhimana aan si nabdan ku dhamaysano insha Allahu tacaala.
iyo inaad noo soo duceysaan insha Allah.
Wixii kaloo soo kordhana halkaas ayaad kala soconaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka intaas waa intaan rabnay inaan idinla wadaagno oo aan idiin sheegno, waa update macnaha. Wixii soo kordhana gadaal baa idinkala wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka barnaamijkan lama dib isku soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban.
Oo gacanta faleembo ku wadano. Sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soona duceeya.